Baa mahadda iskale in uu Maxamed caafimaadkiisu soo wacnaaday. Mahad kaleeto waxaa iskale walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta ah ee sadaqada la baxay oo garab istaagay wiilka uu muxuu ahaa Maxamed Canadian boy garab istaagay, ayaguna way mahadsan yihiin. Marmarka qaarkood xirfadaydan soo galaa, moogtahay, macalinimada oo waxaan u malaynayaa inuu dhacay is-afgaran waa. Idinka saa wax u sharxaysaan iyo dadka qaarkood say wax u fahmeen xoogaa baan u malaynayaa, aniga ila tahay inuu is-affahan waa dhacay. Tusaale ahaan middan hadda aad leedihiin yar moodigal inta aad hadda sharaxday oo kaleeto, dacwadan, kiiskan dacwada ah oo Canadian boy uu furtay, dad baa waxay u haystaan oo ay leeyihiin hooyadii buu dacweynayaa. Taasna waa qalad oo sax ma aha. Wiilka hooyadiis buuba rabaa inuu keensado, ciyaalkii buuba rabaa inuu keensado. Soo marka sideebuu u dacweynayaa iyaga? Iyaga ma dacweynayo. Waxa uu dacweynayo waxa weeye waa magaalada waaye. Okay, magaalada wey waxa uu dacweynayo. So marka dadkiibaa marka waxay iska dhigeen habaryartiina ku dhegan tahay, oo waxaan maqlaya ayaan dhoweyd xataa waraaqihiisii qaar inay hayso oo ay leedahay kaale iigu imow meel hebel waan ku siinaya, asagana uu ka baqay in shirqool loo dhigo oo hoos baan fadhiyo, waan maqlaya. So yani waa boor isku qarin waaye. Wiilkan reerka ma dacweynayo, hooyadiis ma dacweynayo, walaalihiis ma dacweynayo, aabihiis ma dacweynayo, laakiin systemka Maraykanka iyo Kanada ayaa waxay tahay lawsuit wax la dhaho. Waa shul iyo shal, dacwad baa iska furanaysaa, marmar bay kuu gelaysaa, lacag baad ku dhufanaysaa. Inankuna wuxuu rabaa magdhow oo lacag inuu ka helo. That's only that one. Lacagtaasaytina uu reerka kusoo xambaaro, kusoo qaado, Kenya keeno, sidii processkii isagu uu maray oo kaleetona uu intuu soo marsiiyo warqadahoodii, ilaa markan isagaa Canada u joogo, laakiin isaga markuu imaanayo cidna Canada ma uu joogin. So warqadahoodii halkan uu uga dhammeeyo, birth certificatekoodii, xataa haddii copy laga helay iskuuladii carruurta ay dhiganayeen, xitaa copy ka soo qaado, wixii dhan uu kala fudfududeeyo, reerkiisiina uu keensado. Laakiin dad baa dana qaas ah ka leh oo waxay u bedeleen wiilka hooyadiis inuu dacweynayo oo ay ka taagan tahay. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay, oo war wiilku muxuu ahaa waxan waa caasi waalideyn, waa sidan. No, caasi waalideyn ma aha. Maraykanka iyo Canada qof baa saan kuu taabanaya, markaas intaad dacwad furanaysaa, waa sue garaynaysaa. Maxaa dhacay? Oo meeshan garabkan baa ay xanuunayaad leedahay. Ma fahmaysaa? Yani suega ama dacwaduhu ma dhammaadaan Maraykanka iyo Canada ama North America waxa laysku dhaho. So marka fahma waxa laga hadlaayo wiilkan. Haddaad si kal iyo laaba walaaltinimo ah, qalbi wanaagsan aad ku caawinaysaan, caawiya. Hooyadiis ma dacweynayo, mana dacweyn karo. Iyagiibuuba u doodayaa, uu rabaa inuu keensado. So marka idinku aamina dadkan awooddan kale oo qabiiliga ah oo dhinac socoto oo dadka loo hanjabayo, Abudujaano loo hanjabayo, wiilka loo hanjabayo, dadkii warqadihiisa hayay, habaryartii baan maqlayo warqadihiisa xataa qayb ka hayso, gadaal u ceshanayso, maalinba maalin sii seeta dheeraynaysa. Dadkaas mayg u qaata, ka celiya. Ilaahay xaqa kama xishoodo, kama xishoodo. Aayad Quraan waa aayad Qur'aan ah weeye. Ina Allaha laa yastaxyi ila alxaq.
Min alxaq.
So marka xaqa kama xishoo, idinkuna ha ka xishoonina xaqa. Waxa mar walba waxaa la fiirinayaa waxa aad adiga xaqa u aragto, non waxa dadka kale xaq u arkaan maya, adiga waxa xaq u aragto. Anigu labadoodan hadday isqabsadaan.
Haddaan xaqa aan u arko inuu Abudujaana oo dee wiilkan kusoo tiri tacabeelo, maaragtay, intaas la soo maro kusoo dhintay, hadduu qaldan yahay kama xishoonayo. Waxaan leeyahay, Abudujaana, dee waad qaldan tahay, joog, wiilka wuu kaa garleeyahay. Marka xaqi baa sidaas ah. Xaqa marka aad samaynaysid yaraan iyo weynaan ma leh, waalid iyo aabbe iyo hooyo ma leh. Ilmaha xataa marka aad waalid tahay oo ilmaha aad korriimo fiican siin weyso, aakhiro waa lagu weydiinayaa, dembi baad leedahay. Ha, dembi baad leedahay. So hadduu marka waalidka gar iyo gardarro uu gar leeyahay, maxaa aakhiro Ilaahay kuu su'aalayaa ilmaha aad maaragtay aad dayacday ama aad dishay ama aad wax kale aad u qaban kari weysay? Absolutely. So marka kutirkuteyntan wiilkan laga daba wado miskiinka ah ha la daayo. Abtiyaal baad u tihiin oo mana la weyneeyey, abtiyaal baad u tihiin, maxaa la dhahaa, idinku laftiina waalidiin baa tihiin. Xaqa ha ka leexanina, faraha uga qaada. Hadduu meelahaasayta dowladdaas xoogaa shilimaad ka helayo oo xataa wax uun loo aqoonsan karo inay iyagu xataa failgaroobeen, wax uun loo aqoonsan doono, wixii doonta ha ahaato, idinka dhibaato ma idin soo gaarayso. Kista shafashafada iyo lacagta uu helayo dowladday ka imaanaysaa. Hadduu isaga qaadan lahayn, adiga may jeebkaaga soo geli lahayd? Waa may. So marka maxaa loo hortaagan yahay maskiinka? Ma iska daysaan? Hadduu aamusi lahaa, lacagta adimaa lagu siin lahaa? No, qasnada dowladday ku jiri lahayd. So marka hadduuba xaq ku helaayo, u daaya, duca ugu dara. Waxaad heli kartaana hadda wax ma haystee, si oo ugu dara. Ka jooga, iska daaya maskiinka. Hooyadaasi meesha joogto iyadana dhibaataysanna yaanan lagu diganin. Dadka hadalka badan oo ku diganaya waa dad already jooga ama Canada ama shacabka dee meelahan kaleeto jooga wey waxaa ku diganaya. Waxaa Ilaahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka intooda badan inay fiican yihiin. Kuwana weliba hiil iyo hoobe lacag bay kugu darayaan, kuwana iyagaaba iska daruufaysana qalbigay kaaga soo duceynayaan. Inta xun waa wax yar waay, waa farakotiris waay. Marka kuwaasaytina yaynan saarin xoogga. Wiilka wuu saxsan yahay. Ani Maraykanka ma degani, Kanadana ma degani, laakiin sharciyadooda waan aqaanaa, sharciyada adduunka waan bartay, international lawga waa akhristaa, wax walba. Hadda dadka meesha wadanka ku nool ama Maraykanka iyo Kanada ku nool baan qaarkood ka badiyaa wadanka ay ku nool yihiin sharuucdiisa baan ka badiyaa. Marka wiilkan wuu saxsan yahay. Maxaa nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam ku saliya, shaydaanka iska naara. Wiilkanna qof kasta oo wax ka geysan karo ka geyso, khalaas, inta kaleetana Ilaahay ha loo daayo. Waad mahadsantihiin. Canadian boy, adeer, qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda iyo caqliga iyo jeebka intuba insha Allah waan kaa taageeraynaa. Baaraka Allah fiik. Meesha aad joogto Ilaahay ha kugu amaansado, caafimaad iyo cimri dheer ba Allaha ku siiyo. Soomaalidana waa dadkaagii, qaar baa iska xuxun, waxba ha u xisaabin. Inta fiican baa ka badan, annagaa ku dhinac taagan. Weligay kuma arkin, micnaha life aan sheegaya, dee sawir waa arkay, laakiin si toos isumayna arkin. Haddana waa kuwana kuu doodayno, maaragtay, ku dhinac taagan. Marka kheyr baan kuu rajaynayaa insha Allah. Lacagtiina aad dalbateen, aad qiyaasteen inay idinku filan tahay 10,000, waxaaba ka harayba 2,500 insha Allah. Iyadana way dhammaanaysaa, maybe waxyaabo kala iska soo bixbixi doono, haddana waad soo noqonaysaa insha Allah. Wax lagu xisaabayo ma aha, sadaqa weeye. Abtiyaasha baa ku siiyey iyo habaryaraha dhinaca Soomaalida ee kaaga timid. Marka tranquil u seexo, si nadiif u seexo, qalbigaaga kheyr u sheeg. Dadaalkii waad samaysay, laakiin awoodda Ilaahayna waa goonideed, laakiin adiga dadaalkii waa samaysay, waana waxa qof kasta oo muslim looga baahan yahay. Non inaa intaa gacmaha isa saarta tiraahdo wuxuu Ilaahay dhiga ka noqonaysaa. No, waa inaad dadaashaa. Dadaalkii marka adiga waad muujisay, inta kaleetana Ilaahay baan u daynaynaa. Okay, so marnaba farxaddaada yaysan ku xirnaanin qof TikTok soo galay oo raba inuu kaa qaso.
Okay, marna farxaddaada yay ku xirnaanin wax aad rabtay oo aad weysay. Okay, laakiin waxaa muhiim ah inaad xasuusato dadaalkii baa lagaa rabaa. Wax walbo aad rabtid u kac, raadi, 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 isku taxlooji, isku taxlooji. Haddaad heli weysay, taas micnaheeda waxaa weeye dee awalba kuuma qornayn micnaha, maybe Ilaahay waxaan kuuma rabin, wax ka fiican buu ku siinayaa. Taas inaad aamintid, ma fahamtid? Ha, wax kastoo la raadiya lama helo. Okay, so aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Walaalaha meesha joogana waxaan dhihi lahaa, war wiilka waxaa la taro, gacantiina fura, qalbigiina fura, lacagta meesha loogu dirayo ha ka xishoonina, $20, $10. Maxaa la dhahaa reer Xamarka waxay dhahaan, maxay ahayd maamaadii, cirbid aruurta bulac bulac waa dishaa.
Baansha isku aruur aruur bulac waa jiidaa. Waa jiidaa.
Quraanja aruurta, ya quraanja aruurta.
Baraanja aruurta bulac waa jiidaa.
Baris, exactly. So hadday $1 tahay, hadday $5 tahay, hadday 10 tahay, hadday 100 tahay, hadday 1000 tahay, waxay tahayba walaalka u sadaqayso, si waa walaal dhiban. Adigana maalin Ilaahay kuuma keena, laakiin maalinay adiga kaa jajaban tahay baad adiguna sidaas oo kaleeto lagu taageeraya oo dhinacaaga lasoo istaagaya. Marka Canadian boy, inaad hadashidaa rabtaa umalaynaa, waa ka baxay ani hadalkan ka waan ka
Waa joogtaa, waa joogtaa wiliya.
Yaa.
Waan dhamaystaa, Abudujaana, waan dhamaystaani.
Hay, ku soco Kenya boy, waa soo baxsanaysay.
Anma soo baxsanaa taliya.
Taasaan umaleyna.
Yaa ma ii sheegi.
Waraa ku haayaan umaleyna, kusoo riixooy.
May wallah, war miyaa taliya.
Hay, dad war haayaan soo qabanaynaa marka.
War dad war haya marna taliya.
Ukaada, ukaada.
Waa iska hadlaan, iska dhegeyso. Dadku ma wada xumaa, inta xun waxba maaha, kuwa kaleeto wanaagsan oo at least sideedoo kale xataa dadka guubaabinaya way fiican yihiin. Muxuu ahaa walaalka de shaashadan u gargaraaca, follow gareeya, maxaa la yidhahdaa, aniguna halay follow gareeyo, Canadian boy hala follow gareeyo. Muhiimkan waxaa weye wax u tara, kaan wax tari karina ducee insha Allah.